Degmada Gaashaamo oo deegaan aada u ballaadhan ayaa waxaa lagu arkay xayawaan duula oo ay dadku ugu yeedheen baqayo amaba galayr, waxaana weerar ku qaaday wiil yar, kaasi oo uu markaasi dafay amaba uu qaatay. Waxaana ay sababtay weerarka wiilkaasi lagu qaaday in wiilkaasi uu markaasi u dhinto sababtii uu geystay xayawaankani. Khadka teleefonka amaba mobilka ayaanu kula xidhiidhnay hooyada dhashay wiilkaasi oo la yidhaahdo Faadima Ibraahim.
Wuxuu cunay ilmuhu goor aan cadceedu dheerin ayaan guriga kaga tegay laba carroo yaryar. Dabeetana labada carroo yar, maxaan ku dhahay, wax saacad barhkeed anagaan ka maqnayn ayaan kusoo laabtay iyagoo guriga aan joogin. Marka waxa weeye meesheedu ayaan ka deedeeyay oo ilmihii oo bahalka bahal halkan ku haysta baan u tegay guriga dhinaciisa.
Marka carruurta imisa qof ay ahaayeen?
Laba inoo yar baa ahaa, mid 2 sano iyo bar jiray iyo mid sanad iyo bar jiray.
Ka cunay markaa waa kee?
Sanad iyo 7 bilood buu jiray ilmaha uu cunay.
Kii labada yaraaba cunay?
Haa.
Marka kii kalena xaguu taagnaa markuu cunayay baa?
Dee markuu kii qabsaday ayuu kii kalena firdhaday oo reeraha laga soo qabtay. Marka maxaan ku dhahday, ilmihii isagoo bahalkii dusha ka fuushan ayaanu imo beerbeer u dhacay. Maxaan ku dhahay, markii aan sidii ka goona bahalkii anigii bii soo aado intuu baalashii kor u qaaday ayuu.
Markaa wiilku wuu dhintay, soo maha?
Haa, markaa meyd buu ahaa, nafkumay jirin adigu sii
Muxuu ku sameeyey? Muxuu kala baxayse?
Dee ilmaha wuxuu ka cunay intaa dhabankaasoo dhegtaasoo dhinacaas ayuu cunay.
Haye, markaa wuu goostay intaba?
Haa, intaa buu ka cunay.
Indhaha ka war.
Isha iyo intaa barbarkaas xigto, ilmuhu beer ma u dhacay. Barbarkaa iyo isha iyo dhegtaa is xigto intaas ayuu ka cunay.
Sidoo kalena waxaa wiil yar uu dhaawac ugu geystay isla deegaankaasi, kaasoo wakhtigan lagu daweynayo xarunta caafimaadka ee magaalada Gaashaamo.
Markii bahalka cunay aan warkiisa maqlay, anagoo dhiilaysan oo carruuraa kala xaraynayna, ayaan anigoon markaa filaynin inuu bahalkii kabaabigayga soo galay meesha uu ilmaha ku cunay uu ka yimi, ayaa carruur xoola ka soo noqotay ayaan arkay isagoo ilmo yar oo daadiisu yartay marna kor u qaaday, marna ku dhufanaya. Markii aan ku cararay ilmihii aan ku cararay anigoo bilaa faralaaba oo dee aan meesha ka filaynin, bahalkuu kadisay igu noqday. Markii aan in u jiray ayuu dhacatiinkii uu kor u qaaday ilmaha uu dhulka ku dhuftay, mar labaad kumuu noqonay, saas sidaa gaylku is kor taagay. Markii is kor taagay, markii aan la kulmay markiiba u tegey, muu ilmihii bahalkii muu qabsanin, kamanu kor dhaqaaqin intaan soo gaarayay. In yar markaan kusoo ahaa saa ii soo eegay ayuu in yar dhaqaaqay, halkii ilmihii madaxiisa ka yar horreysay ayuu fadhiistay. Markii uu fadhiistay, ilmihina koomi ku jiray, aan isla soo taagay, ilmihina saliilu kacay, koomadii ka baxay. De markii baa ilmihii oo dhiig gudaayay aan kaxeeyey bahalkina, halkii baa Ilahay nagaga badbaadiyo, anigana igulama dagaalmin, ilmihii halkii buu nagaga hadhay. Markaasaa weeyaan anigu saan uga gooyey.
Walaal, Cabdinaasir Xuseen baa la yidhaha.
Meeshan san xageed joogtaa?
Cali Jaamac.
Sax. Ma nooga warrami kartaa bahalkan la leeyahay in santarka Cali Jaamac uu soo galay?
Bahalkaasi bahal halis oo laba iyo ilaa 1dii maanta iyo ilaa 5tii iyo sida caruuraha ugu wareegayay magaalada agteeda. Xaafad miyiga ah oo magaalada u dhow ayaan nahay oo xaggan bariga ka xiga, xaggan oo carruurta ku cunay mooye xaggeeda kale. Laba ilaa 1dii.
Bariga mise hawdka?
Barigaan anu ka xignaa. Magaalada meel u dhow ayaan ku jirnaa. Ilaa iyo markii inankaa dambe laga jaray oo cunay, ilaa iyo 5tii markii cadceedu dhacday carruurta ayuu ku wareegayay xaafadaha iyaga. Aniguna waan ag taagnaa, waan ka eelnay markuu soo ag fadhiista iyo markuu kusoo haabto waan waabinay. Markii ay qoraxdu dhacday ayuu xagga waqooyiga ee Dhagxayacadda iyo Habarwaa tuulo yar oo la yidhaahdo xaggeeda ayuu iga qabtay. Halkaas ay igu dambeysay. Baalkaasi bahal halisa oo caruuraha wadanka jooga oo dhan sidaa isu kor taagaya.
Adiga carruurta adigu kugu soo weeraray?
Aniga carruurtayda.
Koonaha dhanka Cali Jaamac markii hore waxay ahayd xagga hawdku carruurta yarar ku cunay, soo ma?
Ha, xagga hawdka.
Laakiin adigana xagga
bariga ayuu soo wareegay maanta duhurnimadkii. Dee bahalkaas bahal weerara oo
Marka maxay iskaga celiseen?
Waxaanu iskaga celinay budh iyo wax anaguna maanaan haysanin, gaashaamiyo degmadana waan la hadal. Wax huba maanaan haynin, dee wixii aanu gacanta ku haynay iyo dee dadweynenimo ayuun baanu dee ku waabina. Dee bahalkii bahal tegaya oo dadkii ka tegaya ma aha. Dee inay dowladda waxaan ka codsanaya inay gurma degdega la soo gaadho.
Dhinaca kalena waxaanu la xidhiidhnay madaxa maaraynta khataraha dabeeciga ee degmada Gaashaamo, Muuse Xaamud Jaamac, kaasoo faahfaahin naga siiyey dhibaatada uu geystay galeyrkani ama baqayahani oo ah xayawaan duula, kaasoo ah mid ku cusub deegaankan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muse Xamed Jaamac, madax xabseedka maareynta khataraha degmada Gaashaamo. In haddii aan ka warbixiyo dhacdadan cusub ee ku cusub deegaanka, in waa laba dhacdo oo kala horreeyey. In labadaa dhacdo waxay yihiin dhimasho iyo dhaawac. Markaas daraad fiidnimadii ayuu ilmaha bahal haad ah ama galay lagu sheegay ayaa ilmo yar magaalada Cali Jaamac Ee santarka Cali Jaamac ee degmada Gaashaamo koonfurteeda Hawd fiidnimadii ayuu ilmahaas cunay. Ilmahaas wuxuu ku cunay in dhulka ayuu u riday, markaasi barbar ayuu dhacay. Ilmahaas dhankaas ayuu ka diirtay oo isha iyo halkaas maskaxda kala soo baxay. Marka xaafadii wax qeyladhaan oo dheer may sii bixinin. Waxaa la isku qabtay bahalku inuu yahay markii hore dacaw cuntay iyo inuu haadku cunay ilmaha. In ilmahaas waa la aasay. Dhacdada kalena waxay dhacday shalay toole magaalada iyadana koonfurteeda oo barkadaha dhexdoodaba ka dhacday xaafadaha. Ilmahaasi in door ayuu la xarbatamay ama la rafaaday. Ilmaha dhakada ayuu kaga dhuftay nabarkii ugu horreeyey, ka kalena dhakada ayuu kaga dhuftay. Isla mar ahaantaa waxaa naloo sheegay goobtii iyo ilmihii bay sheegeen inuu geed ka galay. Markii uu geedka galayna dhabarka ayuu haddana jeexay oo kasoo jiiday. Markaas inantii ka riday ayaanu anagu goobtii ugu tagnaanu wareysanay. Inantaasi waxay noo sheegtay inankoo dhirta waxoogaa dhaafiyey oo dhulka kusoo dhacaya ayaan arkay bay tiri. Markii ay ilmahaas u tagtay ee ay ku carartayna bahalkaasi wax dareena muusiin ee intuu qoodha ka yara eegay ayuu in yar ka dhaqaaqay. Markaas arrinkaasi shalay ayay ka dhacday santarka Cali Jaamac ee degmada Gaashaamo. Bahalkaasi lama dilin, waana dhacdo cusub oo ku cusub deegaanka. Bulshadu way dareen qaadatay, laakiin wax dhibta taagan waxay tahay maadaama aanay weli la dilin, dhammaan waxaanu ku baraarujinaynaa bulshada deegaanka ku nool iyo degmada Gaashaamoba inay ka taxadiraan oo caruuraha la ilaaliyo, maadaama uu bahalkani khatar yahay isla mar ahaantaana caruurta qaadanay. Waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa in ay dadku caruurta ogaadaan oo ay ka warhayaan. Reerkii ilmahaa yar ee Sakariya Cabdi Cali uu ka dhintayna aada iyo aad baan uga tacsadeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo, samir iyo iimaan saadiqana ha idinka siiyo.
Haddaba waa markii u horreysay ee galayrkan ama baqayuhu noocan oo lagu arko deegaanka Gaashaamo amaba deegaanka Soomaalida, waxaana uu dadka xoolodhaqatada ay sheegeen inuu yahay xayawaan soo galeeti ah oo markaasi ku cusub deegaankan. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.